Sheekaynaysaan qabyaalad ha ila imanina. Halkan waxaan usoo galay horta dadkii iisoo duceeyey, xanuunkayga ka naxay, in aan kala hadlo. Soo dhawaada, kal iyo laab usoo dhawaada. Muraayadda qurux ku tahay ookiyaalaha islaan ookiyaalo weyn. Araggii baa soo daciifay, araggii baa soo daciifay dee, cimriga dartii, age-ka dartii. Dee bahasha naagu way necab yihiin, laakiin anigu dan kama lihi. Maybe markaan sii weynaadaan ka xanaaqi doonaa. May macaan, ma caafimaad qabtaa? Amiiray, thank you hooye macaan, I love you. Ha, alxamdulilah, haboon, Allaha ku caafiyo. Waana haba, Allah ku caafiyo, waan kuusoo ducey. Thank you intiina iisoo duceysay oo dhan. Fatuush maama, Allaha noo kaa caafiyo. Thank you habaryaro, and I love you. Share gareeya, shaashadana garaaca. Bal waxaan inaan idiin mahadceliyaan usoo galay intiinii caafimaadkayga ka walwashay iyo waxa i haya inaan idiin sheego. Ma garateen? Allah ku caafiyo walaala qaali, haba Allah ku caafiyo. Thank you, Ilaahay ha ku caafiyo. Thank you, thank you, thank you. Maasha Allah, wallaahi thank you hooyo, waa ku salaamaya. Amiira Khan, Naadiya, qofka user ugu qortay, abaayo, Rabbi ha ku caafiyo. Thank you. Qoorta qarso, qoortayda walaalo macaano ha ku mashquulin, anaa qoortayda iska leh. Laa ilaaha ila Allah, Maxamedun rasuulullah. Qoortayda maxaa kaa galay? Waxaan kaala hadlaayo. Laa ilaaha ila Allah, Maxamedun rasuulullah. Qoortayda maxaa kaa galay? Waxaan kaala hadlaayo. Waabad i karaahiyeysatay, waabad i karaahiyeysatay oo I know inaad i karaahiyeysatay. De haddaad necabta waan kaa tegi doonaa, maalinteedaan dhiman doonaaye iska sug. Waaba xanuunsanayaa iminka, yaa rabbi. De haddaad necabta waan kaa tegi doonaa, maalinteedaan dhiman doonaaye iska sug. Waaba xanuunsanayaa iminka, yaa rabbi. Talow inaa qofku uu ku jarayo mobilkaygan maxaan ku sameeyaa? Waan kusoo wici doonaa, wax yar baan ku jirayaa. Maasha Allah, Allah ku caafiyo, aamin. Thank you. How are you feeling now? Ina adeer quruxeey, ina Darwiish, aad baan u fiicanay gacaliso. I love you. Aad baan wanaagsanay, alxamdulilah, wax dhibaataa ma qabo, waan caafimaad qabaa. Anigaa soo ookiyaalaha waaweyn ma aqaan, sonkortii baa malaa indhaha iga heshay. Awal waan akrin jiray waxoogaa, waan ku yara dadawaqaya, waan akrin karaa qoraaladiina. Haba macaanta, dadka xun iska dhaaf, annagaa ku jecel. Oo isuga, waxaa dadka magaciisa ma akrin karee, barkin madow waan soo qaatee. Inantayda iisoo gaday bahashan maam, marka waa inaa madowga u roga. Quruxina Darwiish, thank you xabiibtii. Marwan, thank you hooyo. Fadxiya, see noqotay? Waan fiicana gacaliso. Boqoradda, maasha Allah, inaadeer, thank you, Allaha ku caafiyo. Thank you dhammaantiin. Ilaahay baan idinka baryayaa idinkana cimri dheer iyo caafimaad. Alxamdulilah, waa fiicanahay. Inaan xaaladeyda idinla socodsiiyo ayaan doonayey. Berri toole ayaan marayaa haddii Ilaahay yidhaahdo dhakhtarkii labaad. Xanuunkaygana koley dee intiina badan waa wada ogtihiin, waxaa la igu sheegay kansar. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Awalba waan haystay xanuun kale, dhibaato uma arko. Waxa weeyaan adduunkana waa iska afar casho, laakiin wax dhibaba hadda ma qabo, waa caafimaad qabaa, Ilaahay mahadiis baana ku jiraa. Ma garateen? Maama, Ilaahay caafimaad ha ku siiyo. Thank you and I love you. Xaggee kaa hayaa?
Naaska bidixdaa layga helay, Sahra Quruxeey. Insha Allah tomorrowna dhakhtar baan tegayaa. Dhakhtarkii labaad baa ii ballansan berri toole. Insha Allah qalitaan iyo wixii aan gelayana waa idinla soo socodsiinayaa. Waxa qaybtuu yahayna waa idinla soo socodsiinayaa. Hadday dhahaan xilligaasaad dhimanaysaa, waa idinla soo socodsiinayaa. Naag geerida ka baqda meeshan ma joogto, ma garateen? I know inaan mar walba tegayo. I know inaan safar ahay. I know adduunkan in aan geedi ka ahay. Ma ihi, kuma jiro dadka ilowsan inay dhimanayaan, kuma jiro. Xinahan quruxda badan waxaa ii marisay gabadhan habada u ahay, saacaddaa qarinaysa. Xina aada u qurux badan waaye. Gabadhan habarta u ahay, Khadra Yarey. Qofkii reer Soolayga u baahan aroosyo, xaflado in loo mariyo, iidaha, makeup qurux badan iyo xino qurux badan, waad ila soo xidhiiri kartaa. Faataxada iisoo mara, iisoo duceeya, intaasoo keliya weeyaan. Daadsaad wax dhibaati ima leh. Anigu ma ihi dadka, saan hore idinku sheegayba, dadka geerida ka baqa anigu ma ihi, ma garateen? Dad badanoo waxaan arkayaa igu leeyan haa heesaha iyo maxayga iyado. Markaan heesaayey inaan dhimanayo waan ogaa. Haddaan heeso kala duubayaa, intaanan dhiman onan tegin ayaan qaar kala duubayaa, because waa hobbigayga. Aakhire Ilaahay baa garanaya qof wali meeshuu tagaayo. Ilaahayna waxaan weydiisanayaa mar walba dembi dhaaf, ma garateen? Dad badan oo siyaalo qaldan iila hadlayay baan arkayay oo commentiyadooda si qaldan ila hadlay, laakiin intiina badani dad wanaagsan baa tihiin. Markii aan heesayey ama aan social mediaha soo galayay, ma aanan ilowsanayn inaan dhimanayo. Inaan dhimanayo waan is ogaa. Keliya aniga waxaan iska ilaaliyaa inaan reer caayo, xaasha. Inaan shaqsi caayana waa iska ilaaliyaa, xaasha. Taa idinkama tegaayo. Laakiin heesuhu waa waxaan ugu talagalay inaan dhaxal uga tago dee ummaddan iga dambaysa. Suugaantuna waa waxaynu dhaxal ku reebno. Fanaaniin hore iyo abwaaniin horeoo badan baa dhintay, Allah u naxariisto, qabriyada ha u nuuriye, oo la xasuusto, markastoo la xasuusto oo la dhegeysto loo duceeyaa. Allahu yaclam meeshaan aadi doono, janno iyo cadaab markaan tago. Laakiin aniga mar walba waxaan teergaranaya inaan dhaxal wanaagsan reebo. Wiilasha Soomaaliyeed baan qalad ka geli jiro, iyagana intaan xanuunkan la iguba sheegin baan iska daayay oo aan idhi waa idi daayay ilmaada reer, because sax baan anigu islaa. Laakiin marka iyagu ay caayaan oo wax weyn igu yidhahdaan baa anaa wax kale oran jiray. Iyagana waxaan leeyahay, haddaa ka xumaataan hadalkayga, iska kay cafiye. Kole fideoyadeedu meesha ku jiri doonaanuune, iska kay cafiye. Gartana inaan wax idinka toosinayay. Taasi waa taa. Qof walbana camalkiisuu aakhire la tegayaa, Ilaahay baana garanaya cadaab iyo janno waxaa gelaysid. Adigu wax dhaxal qurux badan reeb. Ma aha fanaanku inuu cadaabta aadayo. Masaajidka sheekhyada ugu horreeya gelaya cadaabta. Waxa la cadaabayo sheekh baa ugu horreeya, daaci baa ugu horreeya, madaxweynea ugu horreeya. Ballami iisoo duceeya insha Allahu. Caafimaadkayguna waa alxamdulilah, waan fiicanahay, waxba ma qabo. Wax dhibaato oo dheeraada aan dareemaya ma jirto. Aad baan u caafimaad qabaa. Dadka qalbiga jilicsan ee naxariista badan ee aan qabiil walbaba leh ila soo xidhiidhay, inta aan ila soo xidhiidhina meelay igala xidhiidhaan waayey. Page baan leeyahay Facebookgayga, aniga cidna kalama hadlo oo Messengerkiisa waan tuura, laakiin pagekayga Yaasmintiina weeyaan. Halkaasaad igala soo xidhiiri kartaan pageka. Pagekaygaan idin tusayaa sawirka ii saaran pageka. Sorry, qofkii pageka igala soo xidhiidha waan iseli karaynaa. Qofkiise Facebooka aada, Facebooka aniga kama hadlo because dad baa igu dhibay. Pageka iisoo follow garee, wakaa pagekaygu, labadaa sawir baa saaran pagekayga. I hope inaa qorateen, waa Yaasmintiina. Sawiraan dhar cadcad xidhanahay, laabta saa isku hayo ayaa ii saaran, iyo sawirkaa kalean qoslayo koofiyadda xidhanahay. Pagekayga halkaasaan dadka kala xidhiiri karaa. Iyo sawirkaa kalean qoslayo koofiyadda xidhanahay. Pagekayga halkaasaan dadka kala xidhiiri karaa. Halkaas Halkaasaynu iska helaynaa. Bisinka eh waa igu soo la hadli karee, waa igu soo celi la hadli karee. Saani kulley waad la socotaan inaan life ku jiray. Iga daaya wicitaanka, please, iga daaya wicitaanka. Kusoo celi. Haya habaryar, waa kusoo celinayaa. Pageka iisoo follow gareeya, pageka iga soo raaca. Pagekan dadka kala xidhiidhaa, kalama xidhiidho meel kale page aan ahayn. Pageka unbaa ii shaqeeya. Facebooka Messengerkiisaan tuuray, ma jecli Facebooka, way dhibeen. Marka wakaasa pagekayga labadaa sawir baa saaran, soo ma aragtaan idinkoo dhan? Pagekaa soo follow gareeya, pagekayga soo raaca. Waa Yasmin Tina, waa Yasmiin Tina, Tiina, Tina weeyaan. Marka waa sidaa Facebook pagekaygu. Facebook pagekayga soo raac. Isaga qofkii igala soo xidhiidha waan kala soo hadlaa oo waan uga soo jawaabaa, because isaga messagediisa waan aadaa. Haba sawirada qaawan iska saar, habar yar macaan. Sawiro qaawan meesha iguma jiraan, sawiro qaawan iguma jiraan. Qaawanaanta maxaa u taqaaneen horta, habar? Qofka bini-aadanka camalkiisa lagu qaadaa, ma garateen? Anigu markaan heesayey ma waxaa imoodaysaan inaan qof aanan ogeyn inaan dhimanayo camal oo kale? Waan ogaa inaan dhimanayo. Xaguu kaaga dhacay kansarka? Naaska midigtu igaga dhacay, naaska bidixdu igaga dhacay. Waa sax walaalo, thank you dhammaantiin. Horta waa mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay igu yaacaa pagekaas oo xaggaa intaad iga soo horta 10,000 ma i gaadhsiin kartaan pageka? Pageka 10,000 ma ii gaadhsiin kartaan? Muuqaalada YouTube-kayga aan soo dhigo niman pagejle baa qaata, maalin walba way la degaan. Waraaqaan u diray. Ma jecli qof Soomaaliya inaan dacweeyo, ma jecli, laakiin maanta qaar baan dacweynayaa. Qaar baan rabaa inaan scrap ku qabto, hawada lagu cuno, fidhiyada ugu jira, ta ku dhacdana ay ka sheekeyn doonaan, because xushmad ma laha. Waxaan u diray cod baan u diray, qoraal baan u diray, 10 jeer baan la hadlay. Waxaan ku yidhi ii daaya fiidiyooyada aad kasoo qaadsaan YouTube-kayga, aa pagekiina keenaysaan. Way dayn waayeen. Allah ku caafiyo. Thank you dhammaantiin. Stress kuma maraya strike waxaad hee. Allaha ku caafiyo, aamiin. Ilaahay ku xafido, aamiin. Wax ma dareentay mise? Haa, xoogaa bay xanuuni jiray. Sababtan dhakhtarka waaday ma jirto. Lama lagu bilaabay? Mayla ima bilaabin. Dhakhtarkan ku noqonaya. Naaska midigta miyaa? May, bidixda waaye. Ma weyna, wax weyn maaha. Isoo qabo qof baa leh nambarka, nambarkee maraaya weli walaal? Waxaas lama ogaanin weli. Waxaan ku jiraa baaritaanadii horaan ku jiraa. Waa soo qaban lahaaye, dad baa taleefon igu soo celcelinaya, ma ogtahay walaalo? Huruud cab alla, thank you. Haa, gabadh baa pagekayga igala soo hadashay oo maasha Allah TikToka igaga xidhan. Dad badanna way igu yidhahdeen waa lay keena weliba iyadoo organic ah, maasha Allah. Waryaa dadkayga waa jeceliya, wallahi waa lay jeceliya, wallahi wallahi. Ilaa khayr idin siiya. Love you guys. Dad badan baa iisoo duceeyey, dad badan baa isoo wada wacay, dad badan baa xitaa, wallaahi bilaahi, qabiil iyo waxaas waxa ma sheego. Gabdhaha wiyaa isoo wacay xitaa oo igu yidhi dhakhtar cajiib oo ku yaala Minneapolis, annagaa qaabilsan wixii kugu baxay oo dhan, ama ehelkayga ha noqoto ama asxaabtii ha noqoto. Meel aan la iga soo wicin adduunkana maba jirtoba. Intii lambarkayga hesho way isgaadhsiisay. Group group baa laygula soo hadlay. Weliba dhakhtar baa lay diyaariyey kale oo ka baxsan magaaladeyda. Insha Allah markaan baaritaanadan dhamaystaana aadi doonaa kaana. Soomaali weyn ciyaar maaha haddaad saa ugu fahamtid dadkaaga. Dadka qaar Inta hee Allah ku caafiya bay macaanta. Thank you, habo macaana, Ilaahay ha ku caafiyo. Xagee buu kaaga dhacay, habar? Naaska bidixdu igaga dhacay. Waree naasayga quruxda badnaa buu iga soo doontay. Garamay wuxuu ka soo doonay. Wallaahi billahi, kansarku xaasid weeyaan, kansarka xaasid weeye. Wiil inan aanu saaxiibanaa, Cabdiye Ooyaay la yidhahdaa, dhashay Cabdiye Muxiyadiin Ooyaaye, gabadhiisii Sheekh Muxiyadiin Ooyaaye, wiilkiisii gabadhuu dhalay baa dhashay. Deetana anigii hooyadii carruurtada waad garanaysaa, Soomaali markaanu nahay waynu canaananaa. Guriga hortiisa intuu fadhiisto, gacanta saa dhabanka u saaran ba waxaan arkay kii oo leh, "Ilaaheen baari waaye, ummadiisa xaasid waaye." Wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaahay baari waaye, laakiin kansarka xaasid waaye. Muxuu naasaskay kasoo doona? Yaasmin cimri dheer, hani taankiyo xabiibta gacaliso. Waxaa laaliya wuxuu naasahayga kasoo doonay lama garanayo. Waraa baalaha quruxdoodibu kansarku ii quuri waaye, baalaha quruxdoodii cilad baaba ku timidba Facebook. Macal waan ka dhaliidi doonaa bahalkaygan eftoo keliya iigu jirta, eftana waa tuuri doonaa. Ft adoon baasiinjar haysan baa lagaa soo garaacayaa, way ku wareerinaysaa. 90-ka maxaa lagu xidhaa? Xitaa waan ka xidhayaan online-ke, wax walba waan sameeyey. Abar yaryaal, horta Ilaahay khayr badan ha idin siiyo. Soomaali waxay tirahdaa, haddaa dhimanaysa dhareerkaa la iska duwa. Wallahi bilaa anuu qoslayaa dhimanaya, inaanan anuu welwelsan dhimanay. Astaqfirullah alcadiim. Anoo qurux badan oo labisan oo sidaa iskala leh ayaa soconayaan haddaan soconayo bir horaan sheegay. Sadaqada ogow abar, sadaqada waan baxsadaa, layma farataa wallaahi. Iga calool adkeedaa, maasha Allah. Dhimasho ah maanta sheegaysa markaa ciyaalka haddan kama lahayn. War waxaan markuu igu qarxayoo caloosha iga soo daadatay oo aan yaraaba, ifadhiisiya baan lahaa dadka, ifadhiisiya, calooshaa ku qabanaysa, gacantaan ku qabanaya, ee ifadhiisiya, ifadhiisiya, gacantaan ku qabanaya. Ma naxa anigu waxaas geerida, because waa oga inaan safarahay. Adduunkan haddii laga tago waa la nasanayaaye. Ma waxaa moodeen in halaagan lagu jirayo, halaagan iyo orodkan iyo xiiqitaankan iyo rafaadkan iyo maalin walba cunto cun iyo maalin walba wax sameedan dee laguma jirayo. Waa laga nasanayaa adduunkan. Waxaa la yidhi kii cadaabta la geeyaana wuxuu dhahay, "Ilahu maxaad mar hore iisoo dili weyday?" Kii jannada la geeyaana wuxuu yidhahdaa baa la yidhi, "Ilahu maxaad mar hore iisoo dili weyday?" Adduunkan waa rafaad. Waxaa keliya oo xanuuna ehelkaaga iyo dadkaaga oo murugoonaya, intaas oo keliya ayaa walwala. Laakiin alxamdulilah bilaba ma qabo, aniga waa caafimaad qabaa. Ee mid caafimaad qabaana intuu seexdo aan soo toosin. Xanuunkaasna dadku kansarba hadday maqlaan way shoogaan, laakiin dad badan oo intaas oo sano, 20 sano, 30 sano, 40 sano iyagoo uu ku dhacay nool baa jira, 50 sano, 80 sano. Kansarku waxba ma dilo, laakiin had baa loo dhintaa, saacad. Taasaan aaminsanahay. In saacad loo dhinta ayaan aaminsanahay. Ma aaminsani in xanuun igu dhacaa uu idilaayo, anigu ma aaminsani. Laa ta aakhir saaca walaa taqadim saaca. Saacadaada uu Ilaahay ku soo doontayna dee ka hadal male, wareer iyo buuq iyo ka cabasho iyo ka carar iyo ka hadal midna ma leh, because saacaddii Ilaahay iigu talagalay haddaan dhaho halayga badbaadiy, halayga badbaadiy, horta cidnaygama badbaadin karto. Laakiin qof irsaaqadiisii adduunka loogu talagalayba ay dhammaatay, yaa wax siin kara? Irsaaqadii Ilahay u qoraba hadday dhammaatay, qofkaasi adduunka ma sii joogay, wuu tegayaa. Gurigeenna runta ahina waa kan aakhiradee, ma aha ka adduunka. Gurigeenna realiga aynu u leenahay, runta aynu u leenahay, waa guriga aakhiro. Ilaahay guriga ah inoo wanaajiyo. That's why baa aniga daacad u ahay. Aniga daacad ayaan ahay, mar walba xaq u dirir ayaan ahay. Dad badan baa xanaaqay markaan Laascaanood ka hadlay, because adiga haddii lagu.
Ee intaa gaadhsiisay. War thank you baan idinku idhi, kal iyo laab thank you habareer. Adigana kal iyo laab baan idiin salaamay oon idin dhunkanayaa. Ha iga welwelinina, waan caafimaad qabaa 100%. Habo Ina Cabdi Jacayl, thank you. Ina Cabdi Jacaylay, thank you habar macaan, I love you. War hayaay, Dhooba Weyn, diyaarad weliga leema soo dirin. Alla, wiil baa iisoo diray hadda kor. Thank you Dhooba Weyn. War please ii follow gareey. Diyaarad baa laygu dhuftay maanta, aan halkan iska fadhiye. Wiil baa hadda kor iisoo diray. Wiilkaasi waxa weeyaan, alla, wiilka waa kala lunay walaa. Wiil qaaliya, waa wiil reer Hargeysa oo cajiiba, laakiin Yurubta jooga, ayaa maalin iisoo diray. Adigana thank you. Waa qofkii labaad diyaarad iisoo dira. Dhoobo Weyn, Dhoobo Weyn, thank you habar yar. Insha Allah lacagtaa waa inaan sadaqad ka dhigaa. Ilaahay ha ku caafiyo. User qofkay ugu qorantay, thank you. Dhool, Allah ha ku caafiyo, thank you. Gacaliso Araweelo, haba Allah ha ku caafiyo. Hodan, thank you, thank you. Araweelo, Araweelo, talo ma sheekhadiiba? Alla, sheekhadii miyaa? Araweelo, Allah ha ku caafiyo. My love long, thank you xabuubtii. Alla, sheekhadii, sheekhadii, sheekhadii baan moodayay qofka. Sheekhadii waan u baahnaa. Allah ha ku caafiyo, thank you gacaliso. Waxaan uga baahnaa haba Allah ha ku caafiyo. Ina adeer, Ilaahay ha ku caafiyo, Allah ha ku caafiyo, haba Allah ha ku caafiyo. Alla, thank you dhammaantiin, thank you, I love you. Miyaad xanuunsanaysaa? Haa macaanto, Ilaahay ha ku caafiyo subxaana watacaala. Aamiin, aamiin. Thank you, thank you Araweelo. May, thank you Araweelo gacaliso. Kal iyo laab baan idin wada saalaamayaa. Qofka Dhoobo Weyn ku qorantay, private baad ku jirtaa. Waan ku soo follow gareynayay, laakiin hadda message waa laysu diri karaaba baa layidhi qofku isagoon follow ku ahayn. Hodanay, thank you, love you Hoda, thank you. Loveka quruxda badan gacaliso Hoda Cali. Waxaan idin sheegayaa libaaxadda Frawi love waan idin kusoo tuuray idinkana. Thank you qalbi wanaag libaaxadda dhammaantiin, thank you. Dhalinyarada shaashada garaacaysa, thank you, aad baa umahadsantay. Wallahi 15,000 bay kusii socotaa. Amazing. Woo! Maantoo kalena madaxaana furan, madaxaana furan. Calankii Galmudug somaha waxaasi imis Galmudug, yes. Alla, heestaa jeceliya. Maantoo kalena madaxaana furan, madaxaana furan. May dhiigayga reer Galmudug, love you. Ilaahay idin xafido meel kastoo dunida ka joogtaanba. Asal dhalad badda hoosteeda quusaya ya asal dhaladey. Oo maanta ma gifti baa laygu garaacayaa? War maanta ma gifti baa laygu garaacayaa? Wuu Dhaba Weyn, see wax leedahay? Wallahi maanta waa iga xishoodsisan dadka giftiyada lasii mayna xishoonin. Habareeryaalow, ami ta thank you, thank you. Ilaahay baan ku dhaartaye, I love dadkayga. Wallahi waan jecelahay inaan dad qaaliya ka dhashay. Thank you habo, lovekaaga quruxda badan, diyaaradaadii, alaabta kale, libaaxyada duulay, waxbaasaa u duulayay, libaaxya badda kasoo dhex baxayay. Thank you, thank you, thank you, thank you my sweetheart. Soomaalidu waa dad gobashow, wallahi nasabiyad bay leeyihin. Bixin faraawil baa afka la ii saaray, faraawil baa afka la ii saaray. Kow dhaha, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ardhoobo Weyn muxuu samaynayaa? Dhoobo Weyn ma gabadh ba mise waa wiil? Habreer ii soo qor. Asal dhalad, love you my sweetheart. Alxamdulilah, Ilahay baa Soomaali iga dhaliyey. Wallahi Ilahay baa Soomaali iga dhaliyey, dad qaaliyaan ka dhashay. Oh my God.
I can't believe inaad dadkaygu saa u wacan yihiin. Waxaan arkay ina meel walba la iiga soo ducaynayo. Marka I love you dhammaantiin. Janet, Janet, thank you habo. Faraa wiilka quruxda badan ay soo dirtay. Waxaad le Ilaah khayr ha idin siiyo. Qofka dhoobo weyn ugu qorantay, Ilaahay ma ka baqo oo ii ogolaado inaan follow back dhaho. Habar ma ka baxdid, habar yar dee. Allah ku caafiyo. Thank you, thank you. Ducadiinaan usoo galay inaa ii ducaysaan. Waxaan idinka codsanaya duco uun, insha Allahu iisoo wada duceeya. Ilaahay qadartii. Wow, Galmudug, amazing Galmudug, thank you gacalo. Diyaaradaasan soo raacaya, Galmudug ku imanaya ad iisoo dirtay. Mantoo kalena madaxay furan, aniga madaxay furan. Inaan gurigii gobtiyo Galmudug tago waan rabaa, oon dhoobo weyn tago, oo dhulkii la iga beeray aan soo maro, insha Allah. Isa duceeye, madaxay furan baan qaadayaa. Qof waliba faatixada ha iisoo maro, insha Allah. Allah ku caafiyo, insha Allah. Thank you Susi, Susiyey, thank you gacaliso. Luuqa igala hadalda adigu Susiye hadhow. Haba calaamadaha nala wadaag. May wadi la wadaagaya wax kasta, mid ka qarinaya, never ever. Walaahi dad badan baa igu yidhi, maxaad u sheegaysaa wareera ookiyaalaha khatar baan ku soo islaan soo islaano ma eki wasiirada. War islaan wasiirada xildhibaanada sooma eki. Allah kaa dulqaado. Reexaan, thank you xabiibti. Aamiin, aamiin. Idinla soo wadaagaya wax kastoo la igu dhaho, waa idinla soo wadaagaya. Codkeeda iska jecelahay. Thank you gacaliso abaa, Ilaahay ku caafiyo. Thank you dhammaantiin and I love you. Anigana waa idin jecelahay. Allah ku caafiyo, because dadkii oo dhan oo walwalay baan arkay, social mediaha iga waayey. Marka saasaan halkan idinku soo galay. Adduunkuna waa idinka arkayo, waa qasan yahay. Marka Ilaahay ha inoo naxariisto. Ilwaad, thank you Ilwaadi, thank you, thank you, thank you. Waraa dad baa faruhu baxeen dee, bal intuu maraayo eega maanta. Oh my God, walaa garbahaygaa soo istaagteen, waad iga oohinaysaan dee. Waa halkanaa taagantihiin ood wada joogtaan, inta aad tiro la egtihiina waa idin arkaa. Maasha Allah, 500 oo qof. Inaad dad wanaagsan tihiin horaa loo sheegay. Soomaali waa gob iyo nasab. Wallaahi Soomaali waa gob iyo nasab. Ilaah ku caafiya, aamiin. Because intiinaas oo qof waxaa ku dhex jira qof wax laga aqbalayo. Allaha ku caafiyo. Amazing Galmudug meeday horta? Sugbal adnaan kusoo qabtay, follow back baan ku iri. Amazing Galmudug, Hodanay, ma ii tahay follow adigu? Haa. Hodaney, thank you Hodan Caliye, I love you gacaliso. Waa run. Thank you habar macaan. Don't worry, qof quriyayunan weyn waxa ma qabo, waan fiicanay, alxamdulilah. Dhibaatana ma jirto, wax dhib ihi ma jiro. Xanuunkana qofka muuminka abaa xanuunsada, soo ma ogidin? Awalba waan xanuunsanayay, waxna ma noqonaan, alxamdulilah. Caafimaadkaygu, because xanuunka haddaa adigu shoog isgelisidna wuxuu kugu raacayaa shooga, haddaa caadi iska noqotidna caadi baad ahaanaysaa. Thank you amazing Galmudug, thank you Hodan, I love you. Wo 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 wo, loofafka iyo faraawilada quruxda badan aad igu soo daadinaysan. Thank you gacalka. Adiga haddaad aad warwar isku abuurtid, haddaadan isku abuurin, adduunka waa ka tegaysaa, taa ogow. Taaniyan waxa weeyaan, waxa oo qofkan xanuunsada waa dembi dhaaf xanuunku. Ilaahay qof uu jecel yahay baana xanuunsada. Galmudug, thank you. Hodan, thank you. Dhalinyarada shaashada taagtaabanaysa, Fatima FY, Nuur Kaahin, Araweelo, Tunka, alla magacyadooda ka, Fardowsa, thank you. Bintu Caaisha, Salmaan, thank you qaali. Aad baa umahadsantiin dhalinyaradina shaashada garaacaysana. Waxaa xanuunsada qof Ilaahay jecel yahay oo dembi dhaaf looga dhigayo. Wow, suuro, thank you. Loofka qurux badan kacliso. Qof Rabbi jecel yahay baa xanuunsada oo dembiyada lagaga jarayo, taa ogaada.
Beri baan waxaan oran jiray, aan weliba sii fogeyn, beri aan sii fogeyn baan waxaan oran jiray, mataqaanin walaalayaalow, anigu ma xanuunsado, ma shaydaan baan ahay baan oran jiray. Wallaahi bilaahi, I don't know, malaa 8 sanaa kasoo wareegtay. Markaasa xanuunadii adduunka o dhan la isugu kay keenay hadda. Wallaahi xilli hadda 8 sano laga joogo baa waxaan lahaa, talo walaalayaal, ma xanuunsado, anigu ma xanuunsado un baan oran jiray, ma shaydaan baana, shaydaan kuma xanuunsado alla oran jiray. Xanuunadii adduunka waa la isugu kay keenay, xanuunadii adduunka waa la isugu kay keenay. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Haddana waa ku qanacsan, weligay xanuun inta laygu sheegay ma nixin. Taas oo keliya ayaan leeyahay. Keliya waxaan xasuustaa un inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, allahuma ajcalnii min masiibi khalaf li khayr minha. Keliya baan xasuustaa. Waan drive garaynayay markii lagu yiri kansar baa lagaa helay. Wallaahi baana midhkaa khalkhalin iyo bilaahi iyo tollaahi. Gabadh baa khadka la soo geliyayoo anigu Ingiliishka kuma fiicnidii ii turjumaysay oo Soomaaliyadahoo iyadii baa isku dhex daadaadatay. Maalintii hore laysoo sheegayay macaankana wiil baa khadka lasoo geliyay, isagaa isku dhex daadaatay. Markaasaan kuhi, maxaad la gargariiraysaa, maxaa layga helay? Weliba maalinta hore waa xasuustaa. Waxaan kuhi, kansar baa layga helay. Markaas igu yidhi macaan. Markaasaan kuhi, macaan baad intaa ka ooyeysaa? Nin buuna ahaya, ka waran, wuu khalkhalay. Macaan baad intaa la ooyeysaa baan ku uri. War anagu xanuunka danka melihiiya ku soco. Gabadhii gaari baan kale asal dhaladay. Thank you. Inaan in yar idinkusii gabagabayaan rabaa. Gaarigan drive garaynayay, deetana waxay igu tiri, Yaasmiin miya ahaa, khadka dhakhtarkaagii baa kuugu jira, wuxuu kuu sheegayaa in xanuun lagaa helay, baaritaanka maalintii dhaweyd martay. Markaasaa kuri, xanuunku waa maxay? Markaas igu tiri, waa kansar. Deetana markaasaan idhi, inaa lillahi wa inaa ilahi raajicuun, allahuma ajcalnii min masiibi tukhlaf li khayri minha. Freeway baan saarnaa, freewaygaygii baan ku tegey. Warkii oo dhan baan ka dhamaystay. Dhakhtarkii wuxuu yidhi oo dhan baan qaatay. Wuxuu igu yidhi ballan baa lagu qabanaya. Ballantii baan qabsaday. Intay khadkii igu jirtay gabadhii jum dukaankaan u socday baan tegey, adeegii adduunkaan soo samaystay, gurigaygii baan imid. Inantaydii waxaan usii sameeyey cuntadii adduunka. Anigoo faraxsan bay timid oo habiya. Markaasay igu tiri, oon weliba gymkii aaday, oon gymkii kasoo noqday. Markaasaan gaariga anaa watay oo marka horeba iyadii iskuulka dhigay, iyadii doonay, iskuulkii kasoo qaaday. Markaasay igu tiri, maanta maxaa sidan oo dhan hooy igu faraxsan tahay? Farxadayda happy baaban ahaa. Markaasaan kuri, gymkii baan aaday, adeeg baan doonay, cunto cajiibaan kuu kariyey, kaala iska arag. Gurigii baan sii kala hagaajiyey. Dhag, inantayda gadaal baa looga sheegay. Marka waxba hay suuroorinina haddii xanuun la idinka helo, Ilaahay dartii ugu samra. Xaajigi bay soo wacaya, ma rabo dee inaan noqdo ii sheega naagta cadaabta aadi jirtay. Maxay nanu raalliyaan ahay dee, allaanu ninkayga raalliyaan u ahay. Oy nimankiina haddaad rabtaan in idin wanaagsanaadaan, raalliyooyinu noqdo. Yaasmiin adeer, nagu soo celi, noogu soo celi habareer. Waan idinku soo celinaya insha Allah, waa soo noqonaya. Laakiin maanta maaha, been idinma sheegayo. Beritoole kole markaan dhakhtarka soo maro waa laga yaabaa inaan soo galo, waa laga yaabaa inaan soo galo. Laakiin waxaa for sure ah in aan idinla soo socodsiiya caafimaadkayga taaka taako, wax kastoo lay dhaho inaan idinsoo sheego. Taama isla garanay. Duqi baa isoo wacaya, duqaan aadaya, dad badanna way isoo wacayaan oo iga walwalaya. Inaad Ilaaha ku caafiyo dhammaantiin. Thank you baan idinku leeyahay sida quruxda badan ay ila joogteen. I love you baan idinku leeyahay. 600 ee meesha joogta waxaa idinku leeyahay iisoo duceeye, fataxadana iisoo mara, inta xanuunsanna u duceeya. Qalbigiinana weligin cadaali ha noqdo. Ani qalbiga igu jiraa waa cadaali, wallaahi billahi waa cadaali. Mudh hadday ka qadhaadhahay cadaali baan waa hadal qadhaadh. Dadku waxay igu leeyihiin intooda ugu badan, dadku waxay iga codsanayaan asxaab iyo ehel intay la soo xidhiidha, runtaa ka hadlin, il baa kugu dhacday. Il ma aha, waa qadar Ilaahay. 40 beri caloosha hooyada markaan ku jira ayaa waxaan laga qadar inay igu dhacaan. Anigu dadka waxyaalaha Aamina ma ihiyaan. Aniga Allah baan aaminsanahay, Ilaahayna waxaan aaminsanahay wuxuu ii qoray inuun siba igu dhaafayn. Waa run oo Ilaahay baa Qur-aanka ku sheegay isha iyo sixirkaba, laakiin ma raac raaco. Anigu dadka raacraaca ma yihiin. Allahuma najaynaa, Ilaahay ha inaga qabto. Qur-aanna waa isi saaraya, qur-aan badanna waa lay akhriyey. Marka I love you baan idin leeyahay dhammaantiin. Dhalinyarada hadiyadaha iisoo dirtay quruxda badan, thank you so much baan idin leeyahay dhammaantiin. Qofka shaashada garaacay, kan iisoo duceeyey, kan giftiyada quruxda badan iisoo diray, kal iyo laab ayaan idinku duceynayaa, idinkana idinna salaamaya. One love.
Isjacaylka ogaada, weligiina daacad noqdo, cadaaladda ku dhinta. Khayr badan baa idin rajeynaya gacalka. Babaay. Aamiin, aamiin, aamiin.